In aad baasaboor soo qaadato kadibna aad u socdaasho waddan kale adigoonan oggolaansho ama dalkugal ka haysan waa waxaan dhici karayn oo qaanuunka xuduudaha baalmarsan. Waa inaad heshaa waxa lagu magacaabo fiiso ama dalkugal. Haddaba waa maxay fiisaha ama dalkugalka? Fiisaha ama dalkugalku waa dukumiinti rasmi ah oo ka soo baxa dowlad. Dalkugalku wuxuu kuu oggolaanayaa inaad dal kale oo ajnabi ah aad ku gasho si sharci ah. Sida caadiga ah, fiisaha waxaa lagu dhuftaa baasaboorka. Wuxuu fiisaha noqon karaa shaabad ama waraaq lagu dhejiyey baasaboorka. Dalkugalka ama fiisaha waxaa ku qoran magacaaga, baasboor nambarkaaga, halka aad ku dhalatay, sababta safarkaaga iyo xilliga uu kaa dhacayo. Waxaase jira nuucyo kala duwan oo fiisayaal ah ama dalkugal ah, waxaana ka mid ah fiisaha shaqada, fiisaha ardaynimada, fiisaha dalxiiska, fiisaha ganacsiga, fiisaha lamaanaha ama midka guurka, fiisaha transitka. Sidaasi oo kale waxaa jira nuucyo kala duwan oo fiisayaal ah oo habab kala duwan loo dalbado. Bal aan ku horayno dalkugalka shaqada ama work visa. Shakhsiyaadka doonaya inay qaataan fiisaha shaqada waa dad doonaya inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka martida loo yahay ama inay dalkaasi shaqaale ka noqdaan. Waxaase jira nuucyo kala duwan oo dalkugalka shaqada ku xiran ama ku aadan, sida dhirirka inta maalmood uu qofkaasi dalkaasi ka shaqaynayo iyo inta ay la eg tahay muddada joogitaankiisa. Fiisaha ardaynimada. Fiisaha nuucaani ah waxaa la siiyaa ardayda doonaysa inay wax ka bartaan dalalka dibadda ama dalka markaasi iyaga ay danaynayaan, ama dalka markaasi deeq waxbarasho siiya dal kale, si ardayda dalkaasi ay ugu faa'iidaystaan waxbarashada dalkaasi martida loo yahay uu bixiyo. Ardayda doonaysa in waddan kale oo ajnabi ay wax ka bartaan waa inuu helaa oggolaansho nooca waxbarashada, waaba haddii uu soo buuxiyo shuruuddii laga doonayey. Ardayga sita dalkugalka ardaynimada inta badan waa uu ku shaqaysan karaa fiisaha nuucaani ah, waxayse ku xiran tahay xeerka waddanka uu martida u yahay u yaal. Waxaase sida caalamiga ah loo oggol yahay inuu shaqaysan karo 20 saacadood isbuuciiba. Fiisaha dalxiiska. Fiisaha ama dalkugalka nuuca loo yaqaan dalxiiska waa mid kuu oggolaanaysa inaad dal kale oo ajnabi ah aad u booqato si dalxiis ama tamashlayn ah, iyadoo oo markaasi la cayimay muddada aad waddankaasi dalxiiska ku noqon karto. Fiisaha nuucaani marnaba qofkaasi uma saamaxayso inuu waddankaasi ka shaqaysto ama wax ganacsi la xidhiira uu ku lug yeesho. Haddii lagu qabtaana waxaa laga yaabaa in ganaax, xabsi iyo musaafiriin la isugu daro. Fiisaha ganacsiga. Dalkugalka nuucaani ah wuxuu qofku u oggolaanayaa inuu ka qayb noqdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka uu martida u yahay, isagoo aanan suuqyada waddankaasi ku biirin. Fiisaha nuucaani wuxuu qofku u baahnaan karaa markii uu doonayo inuu xidhiir ganacsi la sameeyo shirkad, ama uu doonayo inuu ka qayb galo shir ku saabsan arrimaha ganacsiga oo lagu qabanayo ama ka dhacaya dalka uu fiisaha ka dalbanayo. Fiisaha lamaanaha. Dalkugalka lamaanaha waxaa loo yaqaanaa spousal visa ama marriage visa. Waa nuuc kaloo ka mid ah fiisayaasha lagu galo dalalka ajaanibta. Fiisaha nuucani waxaa lamaanaha ninka iyo naagta isqaba u saamaxaysaa inay isa soo booqdaan, waaba haddii ay ku kala nool yihiin laba dal oo aad u kala fog. Fiisaha nuucani waxaa dalban karaa qofka ku nool dalka fiisaha loo soo qaadanayo. Tusaale, haddii aad ku nooshahay dalka UK ee xaaskaagana ay ku nooshahay Afrika, waxaad u dalbaysaa xaaskaaga fiisaha nuucani ee loo yaqaan marriage visa ama spousal visa. Waxaase jira shuruudo laga doonaya lamaanaha isqaba oo caddaynaya inay isqabaan. Fiisaha transitka. Dadka socdaalaya waxaa mararka qaar laga doonayaa inay dalbadaan fiisaha transitka loo yaqaan, iyaga oo markaasi u sii socdaalaya dal kale. Fiisaha nuucani waxaad dalban kartaa markii aad ku nagaadayso in muddo saacado kooban ah dalka aad markaasi madaarkiisa aad ku sugan tahay. Waa maxay fiisaha qaxootiga ama fiisaha magangelyada? Fiisaha magangelyada ama midka qaxootiga waa nuuc ka mid ah fiisayaalka ay bixiyaan dalalka qaabila qaxootiga, waxaana la siiyaa dadka ka soo carara silaca, dhibaatooyinka dagaalka iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa fiisaha nuucani inta badan qaatay oo dalalka ajaanibta ku jooga Soomaalida, iyaga oo hoog iyo halaag u sheegtay dalka ay martida u yihiin. Waa maxay e-visa? E-visa waxaa laga soo gaabiyey electronic visa, waana fiisa dijitaal ah. Uma baahnayd in baasaboorkaaga shaabad ama sticker warqada ah lagu dhejiyo. Fiisaha nuucani waxaa ka dhex dalban kartaa internetka gudihii, adiga oo gelinaya macluumaadkaaga oo dhan. Kadibna waxaad helaysaa warqad caddaynaysa in fiisaha laguu oggolaaday ama laguu diiday.